Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in uu si rasmi ah isaga celiyey jinsiyaddii labaad ee Mareykanka, uuna ku ekaan doono tan Soomaaliya, wuxuuna wixii hadda ka dambeeya keliya isticmaali doonaa baasaboorka Soomaaliya. Marka isbarbardhig lagu sameeyo baasaboorka Soomaaliga iyo kan Mareykanka, waxaa aada u sarreeya kan Mareykanka, sida ku xusan majalada lagu magacaabo Passport Index. 9 dal oo keliya ayaa viisa la-aan lagu tagi karaa baasaboorka Soomaaliya, halka kan Mareykankana lagu tagi karo 115 dal adiga oo aan qaadan wax dalkugal ah. Tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, dadka Soomaaliya waxa ay aada u kala qeexeen ama aada ugu kala fogaadeen u tahriibidda wadamada shisheeye, halkaas oo ay ka heleen dhalasho labaad. Balse markii qaybo badan oo Soomaaliya ka mid ah lagu soo laabtay oo la helay xasilooni, waxaa badatay dareenka laga qabo dadka haysta dhalashooyinka ajnabiga ah. Taasna waxaa malaha sare usii qaaday ku lug lahaanshiyaha beesha caalamka ee arrimaha Soomaaliya. Tiro aada u badan oo ka mid ah mas-uuliyiinta xilalka ugu sarreeya ka haya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba shaqaalaha rayidka ayaa haysta dhalashooyin dalal shisheeye oo ka duwan midda Soomaaliya. Shabakadda daahfurnaanta arrimaha dowlad wanaagga ee Wakiil ayaa tirakoob ay sameeyeen waxa ay ku sheegeen in 105 xildhibaan oo ka mid ah mudanayaasha golaha aqalka sare iyo kan golaha shacabka ay haystaan baasaboorka ajaaniibta ah. Waxaa xusid mudan tirada ugu badan xildhibaanada in ay ka yimaadeen dalka Mareykanka. Laamaha kala duwan ee dowladda, marka laga tago madaxtooyada iyo baarlamaanka, dhammaan laamaha kale ee dowladda dadka madaxda ka ah waxay intooda badan haystaan baasaboor ajaanib ah, sida laanta fulinta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xasan Cali Kheyre ayaa ugu sarreeya, waxaana uu haystaa dhalasho Norway ah, iyo ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo haysta baasaboor Etoobiyaan ah. 74% wasiirada waa xildhibaano, sida ay shabakadda Wakiil qortay. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in xildhibaano badan oo ah kuwaas kor lagu soo sheegay ay baasaboorkooda ajaanibta ah haystaan oo ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xagga garsoorka iyo ciidamada, waxaa la sheegay in mas-uuliyiinta qaar ay haystaan dhalashooyin dalal kale. Intaas oo keliya kuma eka, xitaa inta badan dadka raadinaya in ay qabtaan xilalka ugu sarreeya Soomaaliya waa kuwo baasaboor dalalka wata, sida uu qoray wargeyska lagu magacaabo Quartz. 16 ka mid ah murashaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ee sanadkii 2017 ayaa haystay dhalashooyin ajaanib ah oo wadamo kale. Sidaasi oo ay tahay, dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya waxa uu u ogolaanayaa in dadka xilalka qabanaya in ay haystaan laba dhalasho oo ajaanib ah oo Soomaaliya iyo dal kale ah.